نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, bishii Ramadaan waxaynu ku jirnaa maalmaheedii u dambeeyey. Waqti dhaweyd bay ahayd markaynu soo dhaweynayna Ramadaan, aynu isku boorinay ka faa'iidaysigeeda. Waxay noo mareen maalmaheeda iyo habeenkeedu kalbarq, sida hilaaca biligtiisa oo kale. Sidaasaa cumrigeennuna u soconaya oo cumrigeennuna isu guraya, oo waxa weeyaan maalin iyo habeen walbayna dhaafaaba ay waxa weeye uga go'an tahay cumrigeena. Waxay salafkii odhan jireen iyo dadkii wanaagsanaa: يا ابن آدم، إنما أنت أيام وليال، فإذا ذهب بعضه ذهب بعضك. Ina Aadanow, waxa aad tahay habeenno iyo maalmo la isu geeyey. Markastoo habeenkaa iyo maalmaha barhkood tagaan, bar adiga kaa mida ayaa tegey, ayay odhan jireen. Marka waa inuu qofka muslimkii xisaabtamo, inuu cumrigiisu isgurayana waa inuu ogaado oo waxa weeyaan u dareensanaa. Maalmihii Ramadaan way dhammaanayaan, habeenadeeduna way gurmayaan. Waxaanay Ramadaan ina dhaafaysaa iyadoo markhaati ka ah camaladaynu samaynay, إما محسن أو مسيء, qof wanaag la yimid ama mid xumaan la yimid, labadaba iyagoo markhaati ku ah bayna dhaafayaan. Oo waxa weeyaan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waxaynu geysanay shawaahid iyo markhaati iyagoo ku ah ayaa ay dhammaanaysaa Ramadaan. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa laynaga rabaa oo inala gudboon keenii muxsinka ahaa ee wanaagga la yimid inuu ixsaankii iyo wanaagga kordhiyo, keenii musii ahaa ee xumaanta la yimid ee is-iloobayna inuu xumaanta ka joogsado oo uu ka soo dabaalmo. Inaan isdabaqabatayno maalmaha yare hadhay. Waxaynu ku jirnaa tobankii dambe oo aynu gudahiisii gallay, maalmo ka midana aynu qaadanay, oo maanta ay laba tahay tobankii dambe intaynu ka gallay tirada. Waxaynu hadhay waa أياما معدودات, waa maalmo tiro yar, toddoba iyo siddeed aan ka badnayn ayaa inoo hadhay. Waxaa laynaga rabaa tobankaa dambe inaynu ka faa'iidaysano. Tobanka dambe waa bisha Ramadaan maalmaheeda kuwa ugu fadliga badan habeenadeedu. Maxaa yeelay waxaa ku dhex jira habeenka Laylatulqadriga ah. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bishii Ramadaan way idiin timid, bishii Ramadaan way idin soo Dambana si gaar u dadaali jiray. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida dakhala alcashr shadda mizara wa ayqada ahlah wa axyaa leylah, bay tiri Caaisha radia allahu canha. Wuxuu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam tobanka dambe markuu soo galo mid guntiga isku adkeeya oo guntiga dhiisha iskaga dhiga, habeenkiisa nooleeya, reerkiisana toosiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe sidaasuu u dadaali jiray. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam intuu guriga ku garaacay Faatima iyo Cali: "Alaa taquumaani fatusalliyaan?" Miyaad kacdaan oo tukataan, ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam tobanka Ramadaan ee dambe ruux ehelkiisa ka mida oo inuu kaco oo salaatuleyl u kaco awood u leh oo karaya kama tegi jirin nebigu inuu sii seexdo, ee waa uu kicin jira nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu odhan jiray sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam markuu nebigu guryihiisa ka warramayay: "Ayqiduu sawaaxiba alxujar, faruba kaasiyatin fi dunya caariyatin yowma alqiyaama." Toosiya dumarka qolalkan hurda, buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dumarka qolalkan hurda toosiya, badana tu dhar xidhan adduunyada, aakhirana qaawan. Culamadu macaani badan bay ku fasireen. Qaarkood waxay idhahdeen nabigu wuxuu u jeedaa bimacnaa waxa weeye adduunyada macnaa iimaan iyo khayr iyo wanaag inay qabanayso la moodaya, laakiin aakhira ka maran, oo bimacnaa waa macnawiyo, inay iimaan ku dhar leedahay la moodayo, laakiin ka qaawan oo ka maran. Badana macaani badan bay culamadu saareen oo markaa ay ka mid tahay tafsiirkaas. Sidaa daraaddeed, ayuha alikhwaanu fillah, walaalayaal, tobanka dambe aan ka faa'iidaysano. Haddii layna yidhi taraawiixdii iyo tahajudkii jamaca masaajidada ku kala taga, macnaheedu maaha inaynu tahajud iyo taraawiix la'aan seexanayno. Waa inuu ruux waliba kaco, kii reerkiisa tukin kara, kii waxa weeye markaa keligii tukan kara, in nin waliba uu dadaalo oo khayrka iyo wanaagga aynaan ka seexan. Wanaag iyo khayr badan bay ahayd yacnaa jamacaynu isugu imanaynay oo ninba nin buu toosinayo, waa la is eeganayay, laakiin maslaxad iyo dan ayaa la mooday kala tegeenna dhibta taagan aawadeed. Ilaahayna jalla wacalaa sida waxa weeyaan aynu ka baryayno magacyadiisa fiican iyo tilmaamihiisa sare, Ilaahay wuxuu inaga raacin doonaa maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda ayaa Ilaahay uu inaga raacin doonaa hanuunka oo dib inoogu soo celin maayo subxaana wa tacaala, si aynu ugu soo noqonno camiraadii masaajidada iyo shamiraadii khayrka. Ilaahay jalla wacalaa waxaynu ka baryaynaa intaa in ka badan inaanu waxa weeye jamicii khayrka badnaa aanu Allah subxaanahu wa tacaala inaga harin jalla fii culaah, isagaa awood leh oo qaadir oo qaniye subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwaanu fillah, walaalayaal, habeenka Laylatulqadrigu Allah wuxuu inoo sheegay inuu yahay habeenkii la soo dejiyey Qur'aanka, oo culammadu yidhahdeen samaa dunyaha loo soo dejiyey. Allah wuxuu yihi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Waxaanu soo dejinay Qur'aanka habeen barakaysan. Waxaanu soo dejinay Qur'aanka habeenka qadarka iyo sharafta iyo qiimaha leh ayaanu soo dejinay. Fadliga Laylatulqadriga waxaa ka mid ah 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay, oo Ilaahay uhi "Khayrun min alfi shahr", rasuulkuna inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Fadliga Laylatulqadriga waxaa ka mid ah inay malaa'igtu soo degto: "Tanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr." Waxaa soo degta malaa'igta iyo malaku Jibriil, waa salaam iyo nabadgelya habeenka Laylatulqadrigu ilaa inta waageedu baryayo. Salaam iyo nabadgelya weeye. Waa habeen qofkii ku beegma Ilaahay khayr badan uu waafajiyey subxaana wa tacaala. Laga yaabo cumrigiisa oo dhan khayrkuu samayn lahaa habeenkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku beego. Waa inaan loo daymo la'aan oo guntiga dhiisha la yskaga dhigaa oo la dadaalaa, oo markaa ruuxa jaarka toosin kara iyo kareerkiisa toosin kara, nin waliba u dhaa khayrka shamila, oo aynu guryaha ku cibaadaysanaa. Hadday noo suurtageli weyday inaynu masaajidadii iyo goobihii la isugu iman jiray aynu isugu nimaadno, inaan shaydaanku inooga faa'iidaysano oonu ino odhan ciddii idiin diiday baa dembiga leh ee iska seexda idinku. Dadka qaarkood waxay sheegeen culamada qaar inay waqtiyadii la xidhay, yacnaa waxa weeye suuliyada masaajidada iyo weysadooda, inay qaar isku yidhahdeen kuwa weysada naga xidhay ayaa salaada la weydiinaya, salaada laynaguma lehayna celiya. Waa qalad weeye.
Shaydaanku daldaloolo dadka uu ka soo galo ayay ka mid tahay inuu dembiga cid kale ku xambaariyo oo adiga uu kaa indhatiro. Marka shaydaanku yuu inooga faa'iidaysan, khayrka aan ku dadaalo, gacmahana aan isku qabsanno. Aquulu ma tasmacuun waastaqfiru Allah. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo khayr dhammaantii, shar oo dhanna Allah ina baalmariyo. Maalmaha yar ee inoo hadhayna kuwa shamila ee cibaadadooda khatima Allah inaga yeelo. Kuwa aan bisha Ramadaan Alla xasuusana, bil walba xasuusan oo cibaadaysana Ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Waana taynala gudboontaas, walaalayaal. Waxaynu ogsoonnahay xanuunka waxa weeye dhibta badan ku haya dunidu in dalkeennana uu joogo oo dad badan laga helay. Taasina waxay nooga baahan tahay wacyi dheeraad ah iyo garaad iyo garasho dheeraada inaynu la nimaadno. Ilaahay baa badbaadada haya, qadarkiisaanay wax waliba ku dhacaan. Inaynu dadaalno oo asbaabta aynu qaadanno, inaan dhagaadkaan oo meelaha lagu ururayo aynu yarayno, sida aynu markaa waxa weeye u isticmaalayno danaheennana aynu markaa waafajino, sida markaa caafimaadka iyo markaa waxa weye badbaadadeena ay ku jirto. Suuqyadeennu way camiran yihiin. Waa maalmihii la shaqaysanayo, dadkii danyarta ay shaqaystaan. Ilaahay nin walba bayciisa ha u barakeeyo subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa dad badan ubadkooda ay geeyaan suuqyada, iyadoo laga yaabo ciidiyaadkii iyo dharkii iyo hugii ciidda inay u iibinayaan. Inaynu ciidno, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu si wacan u ciidno. Waxaase dharka ka horreeya inaynu ku ciidno caafimaad. Dharkaynu ku ciidano waxaa ka muhiimsan inaynu caafimaad ku ciidno, inaynu caafimaadka iyo sixada ilaalino, goobaha cidhiidhiga inaynu yaraysanno, dadka aan xamilayn, xanuunada u nugulna inaynu aad iyo aad u ilaalino oo guryaha aynu ku hayno ayaa muhiim ah. Waxaa soo baxa dhawaaqyo badan oo xukuumadda ka soo baxa oo dan iyo la mooday, yacnaa waxa weeye sixadeenu inay ku jirto, inaynu markaas sida caqliga iyo garashada iyo kartideenna waafaqsan inaynu u qaadano ayaa muhiim ah. Waxaa goobaha la isugu yimaado ka mida goobaha cibaadada. Dadku aad bay goobaha cibaadada u hadalhayaan, laakiin goobo badan tan Ilaahay baa lagu caabudayaaye oo ruuxu khayr buu soo doontay, goobo wax loo doontaaba aanay jirin ama ruuxba ka maarmi karo, oo ruux dee qaawan oo bilaa dhari ma jiro, waa laga maarmi karaa dharka, qaxyana waa laga maarmi karaa, gurigiisu qofku joogi karaa. Kuwaa ka muhiimsan in la is ilaaliyo, in aad aynu ugu feejignaano weeye oo shaydaanku xaggan ayna tusin. Goobaha masaajidada laftigoodana sida u suurta gashan inaynu ku dadaalno. Waxyaalaha ayna soo gaadhay waxaa ka mid ah kala fogaadaa layna yidhi. Waynu kala fogaan intaynu karno, walow ay jirto meelaha lagu kala fogaan karaynba. Masaajidada yaryar way buuxsamaan taraawiix, maqribka iyo salaadaha jimcada laguma kala fogaan karo. Sida inagu nahay waad arkaysaan, inagoo dadaalanoo kala fogaanay hadda oo dabaqa sare iyo ka hoose iyo bannaankaba u baxa dadkii nidhi, haddana waynu arkaynaa sidaynu isugu cidhiidhiga nahay. Masaajidada ka sii yaryar, masaajidkeena waa masjid weyne, kuwa ka sii yaryar way ka xag jiraan. Meelaha lagu kala durki karayn baa jira oonay suurtagal bahayn lagu kala durkaa, oo zaxmad iyo cidhiidhi badani uu ka jiro. Marka waxa weeye, arrimaha noocaasa ka fiirsan bay u baahan yihiin, oo marka dadka amar la farayo, amarkaasi mid waxba aanay ka soo noqon waa inuu noqdaa oo aad iyo aad looga baaraandegay. Haddana sidaasay tahay, dowladdu iyada ayna tidhi taraawiixda iyo tahajudka ku kala taga, samcan wa taacan, waynu maqallo, waynu yeelaynaa, waanaynu ku kala tagnay. Iyadaa tidhi faradka isu kaalaya, waynu isu imanaynaa, oo masaajidadii ilaa hadda laynagama xidhin, waynu isu imanaynaa. Waa laga yaabaa in dadku ay ku soo celceliyaan oo yidhaahdaan soo inaga mar walba wada joogna, waa run. Laakiin mas-uuliyaddu culimada ma saarna imika, mas-uuliyaddu waxay saarantahay dowladda, iyadaa ka mas-uula amarka iyo waxay reebaysa iyo waxay dadka farayso. Waayo, ma jiro intaan ka ogahay qof wadaadoo masjidka xidhi maayo yidhi ama diiday, ma jiro. Marka canaanta culimada loo soo jeedinayo dowladda waxaan leeyahay, ka fiirsada cidaad canaananaysaan iyo sababtaad ku canaananaysaan. Innagu wixii laynoo soo jeediyo waa ku adeecaynaa, waana ku garab.
Siiyo cisna haynagu nooleeyo fi dunya walaakhira. Taasaa ayaa markaa waxaa weeye muhiima inaynu kala shaqayno asbaabtaasina waa arrin aad iyo aad u muhiima. Meelaha aynu yaraysano, aynu aad iyo aad u yaraysano, xanuunku waa soo kordhaya. Ilaahay jalla wacala waxaynu ka baryaynaa in inaga kor qaado. Waxyaalaha asbaabta waxaa ka mid ah in lagu dadaalo waxyaalaha lagu xidho afka iyo sanka, inuu ruuxu ku dadaalo markuu meelaha buuqaa jooga iyo gaar ahaan ama siiba inuu bahalaha xidhnaado. Bixidda guriga uu ka baxayo inuu yarayso, oo waxa weeya wixii daruuriyaad ah ama baahi weynu mooye inuu guriga ku nagaado way fiican tahay. Farad iyo sunnaba gurigiisa waa ku tukan karaa, oo cudurdaarada jamaca iyo jumcayaasha looga haro xanuunada fida waa ka mid, sida culamada iyo fuqahadu ay caddeeyeen. Cudurdaarkaa uu haystaa qofka kuna dambaabi maayo, ku dambaabi maayo hadduu gurigiisa iskaga tukado, maadaama oo uu jiro cabsi dhab ah oo xaqiiqo ah oo la taabtay oo aynu garanno maalin walba qofkaynu garanno la leeyahay waa laga helay. Marka walaalayaal, aan isbadbaadina, Ilahay wax badbaadiya, aynu isbasrino, isna bambaanino. Dumaradana waxaan aada ugu waaninayaa ubadka faraha badan ay isdaba jiidayaan, ay suuqaqa geynayaan, inay markaa joojiyaan oo inta baahidu ku qumaysa ay ku gaabsadaan oy ku dadaalaan ubadku iyagoo guryahooda jooga inay waxay usoo adeegayaan usoo adeegaan. Hal qof adeeguu qaban karo laba qof yaan loo dirin, laba qof adeeg ay qaban karaan saddex qof yaan loo dirin. Mar walba zaxmadu yaraato oo kala fogaanshaheedu bato waa mar walbo sida dhakhaatiirtu inoo sheegtay xakamaynta cudurkani uu sahlanaanayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maalin jumcaa baynu joognaa, 10kii dambe Ramadaan baynu joognaa, guri guryihiisa ka midaynu ku sugannahay, faral faraladiisa ka midaynu gudanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa magacyadiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa sarreeya inuu cudurka caafimaad inoogu bedelo, balaayada Ilaahay inuu barkhad inoogu bedelo, balaayada inta sarsarada inuu Ilaahay na baalmariyo, intay ku dhacday inuu Ilaahay caafimaad sariicana siiyo, intaanu ku dhicin inuu Alla ka badbaadiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dowladnimada inoo adkeeyo oo diinta inoo quweeyo oo dadnimada inoo hagaajiyo oo dalka inoo wanaajiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu madaxda inoo wanaajiyo oo madaxdeena madaxweynuhu u horeeyo Ilahay inuu khayrka waafajiyo, sharka Ilaahay inuu garab mariyo, qaar shacabkooda u tura oo wanaagga iyo khayrka la damca inuu Alla ka dhigo, laba talaba tiiroon Ilahay inuu waafajiyo subxaana wa tacaala. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.